Rabaa taariikh oo kooban Xabashada ama Etoobiya ku saabsan ayaa rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo. Etoobiya ama Xabasha, labadan erey waxa waaye waa laba erey oo ay u kala bixiyeen. Etoobiya waxa waaye magacaas Etoobiya waxaa u bixiyey Gariiga. Waxaa loola jeedaa waa wejiga oo guban oo Afrikaan ah, Gariiga ayaa u bixiyeen. Xabashadana waxa waaye magacaas Xabashada waxaa bixiyey waxa waaye Carabta. Waxay ula jeedaan waa dad oo kala duduwan oo waxwaaye ama qowmiyaad kala duduwan oo la isku soo aruuriyay inay yihiin, wax noocaas oo kale ay waaye. Laakiin si guud ahaan Itoobiyaanka waxay jecel yihiin ereygan oo ah Etoobiya. Marka waxaa rabnaa taariikhda oo qadiimka ah hore Etoobiya, Geeska Afrika. Waxawaaye waxaa buwaagtooda ku qoran ama taariikhdooda ay isku akhriyaan waxaa ka mid ah dowladda ugu qadiimsan oo Geeska Afrika inay tahay, ama dowladda ugu qadiimsan qaaradda Africa inay tahay ayaa ay isku akhriyaan oo buugaagtooda ku qoran. Laakiin waxaan leenahay Geeska Afrika taariikhda hore, Nabilaahi Ciise dhalashadiis ka hor, waxaa ka jirtay waxawaaye laba boqortooye: boqortooyada oo Abasinia oo Etoobiya ah iyo boqortooyada waxawaaye Boonta oo boqortooye Soomaaliyeed ah. Marka labadaas boqortooye waxay ahaayeen laba boqortooyo oo isbarbar socday. Boqortooyada Boonta waxay ka talan jirtay qeyb oo ka mid ah Geeska Afrika. Taariikhyahanada qaarkood waxay leeyihiin Eritrea ilaa waxawaaye xeebta Soomaaliya, hadeertan Jabuuti loo yaqaano, waqooyi, gobolada waqooyi ilaa gobolada waxa bari, dhulkan dhan waxawaaye waxaa ka talanaya xiliyadii hore boqortooyada Boont oo ah boqortooye oo Soomaaliyeed. Boqortooyada Xabashada ama Abasinian ayadan waxay ka talan jirtay laba gobol, gobolka Tigrayda iyo gobolka Amxaarada. Xarun waxay xarun ay u ahayd magaalada Aksum oo gobolka oo Tigray ah. Marka waxay ku koobaneed boqortooyadaas oo Xabashada ah labadaas gobol, laakiin dhulka oo saaran xeebta Badda Cas, oo saaran Red Sea ama xeebta Badda Cas saaran, waxawaaye xilligii hore waxaa ka talan jiray, mu'arikhiinta qaarkooda ay qabaan, waxaa ka talan jiray waa boqortooyadaas oo Boont. Waa taariikhda hore oo qadiimka ah, Nabilaahi Ciise oo dhalashadiis ka hor waaye. Labada boqortooye xilligaas markii la isbarbar dhigo dhinaca horumarka iyo xadaaradda, waxaa aad u horumarsanaa oo xadaarad ahaan aad u elbaxsanaa waxaa boqortooyada oo Boont. Waxay xiriir ay la lahaan jirtay xiriir ganacsa faraacinada ama masaarada. Waxay kala xiriir ay la lahaan jirtay waxawaaye boqortooy ama xadaaradii ama ilbaxtinimadii waxawaaye Gariiga iyo Roomaanka. Waxawaaye xiriirkeeda oo ganacsi iyo mid dowladeed oo xiriir dowladeed ah waxay ku qoran yihiin buugaagta oo dhan. Marka waxawaaye waxaan leenahay dowladda oo Etoobiya ama Itoobiyaanka ay aaminsan yihiin dowladda ugu qadiimsan Geeska Afrika waxawaaye waa dowladda Etoobiya waay, may sax ma aha. Taariikhiyan ahaan waxawaaye xilligii hore waxaa ka jirtay Geeska Afrika labadaas boqortooye, boqortooyada waxawaaye oo Boont iyo boqortooyada waxawaaye Abasinia ama waxa Etoobiya. Taariikhda dhexe markii Islaamka oo soo ifbaxay, Islaamka soo galay Geeska Afrika, Soomaalida waxay sameeyeen haddana boqortooye ama waxawaaye saldanada oo islaami ah. Waxaa ugu weyneed saldanada Ifaad. Saldanada Ifaad waxay ka talan jirtay dhulka fidsan oo dhan oo Geeska Afrika. Buuraleydan waxaa ka talanaya waxawaaye Xabashada. Saldanada Ifaad waxay ahayd xilligaas waa qarniga 12aad ilaa waxay jirtay ilaa qarniga 15aad, waxawaaye ilaa 3 qarni iyo bar. Waxay ka talan jirtay waxawaaye dhulka fidsan oo dhan oo Geeska Afrika, qowmiyadaha oo kala duwan, Canfarta, Oromada, Sidaamada ay ka mid yihiin iyo Soomaaliya dhammaan waxawaaye waxay hoos tagi jireen ama waxawaaye xukunkaas oo waxawaaye boqortooyada Ifaad. Boqortooyada Ifaad waxay ahayd boqortooyada ugu awooda badan Geeska Afrika xilligaas. Amxaarada naftarkooda.
Waxaa u suurtageliyay xukunka inay la wareegaan, inay kala wareegaan oo Tigray, waxaa u suurtageliyay Cumar Walasmac oo ah boqorka xilligaas oo Ifaad. Isagaa u diray ciidamo oo 4000 ah in xukunka ay kala wareegaan Tigrayda. Waxawaaye Amxaarada xukunka inay qabsadaan. Boqorka ugu horeeya Amxaarada waxaa la dhihi jiray Yakuno Amlaak. Yakuno Amlaak carshiga Etoobiya waxawaaye waxaa gaarsiiyey waa ciidamo oo Soomaali ah oo ka kooban ilaa 4000 oo ciidan oo waxawaaye uu u diray boqor Cumar Walasmac. Marka boqortooyada Ifaad waxaa bedelay boqortooyada Awdal ama Adal ama boqortooyada ama Awdal State. Boqortooyada Awdal State waxaa u suurta gashay in ay waxa loo yaqaano hadeertan Geeska Afrika oo dhan inay la wareegto, ilaa xuduudka Suudaan ay soo xirto, Etoobiya, Eritrea, xeebta Soomaaliya oo Jabuuti hadeertan ah, Soomaaliya, dhulkan oo dhan, afarta dowladood oo Geeska Afrika waxaa ka talan jiray boqortooyada Cadal. Boqorada oo soo xukumay waxawaaye way badan yihiin, laakiin waxawaaye waxaa uga caansan Sabrudiin iyo Imaam Axmed Gurey ayaa uga caansan. Marka xiligaasna marka taariikhda dhexeena waxawaaye Badda Cas ama xeebta oo Badda Cas waxawaaye waxaa ka talan jiray taariikhda oo dhexe waxawaaye dowladaas ama boqortooyadaas ama intii boqortooy oo Soomaalida oo xilligaas ay sameeyeen. Dhowr boqortooy ayaa jirtay oo yaryar oo qaarkooda xilligaas Carabta oo darisla ah Geeska Afrika waxawaaye waxay u bixiyaan Geeska Afrika laba dowladood inay ka jirto. Labada dowladood waxay u kala bixiyaan, mar waxay dhihi jireen Bilaadu Zaylac, oo Zaylac oo xarun ay u tahay intaas oo boqortooye ah qaarkooda iyo Harar, iyo Bilaadul Xabasha. Waxaa la kala dhihi jiray waxawaaye Bilaadul Xabasha ama dhulka Xabashada iyo waxawaaye dhulka oo Zaylac. Marka Zaylac marka macnaheedu waxay ahayd waxawaaye waxay ay astaan ay u ahayd waa Soomaalida, yani waxa qarannimadooda oo ah Bilaadu Zaylac. Bilaadu Zaylac, dhulka dadka Zaylaciyiinta ah oo Soomaalida ah xilligaas iyo Xabashada oo buuraleyda oo saaran ama buuraha saaran ama labada gobol oo degan, xadaaradooda iyo ilbaxtinimadooda markii la isbarbar dhigo waxawaaye waxaa aad u horumarsanaa waxawaaye Zaylaciyiinta ama waxa Soomaalida oo boqortooyada intaas boqortooya oo sameeyey. Waxaa la dhihi jiray Soomaalida xilligaas waxay ahaayeen wasiid tijaari, waa dadka oo isku xiraya ganacsiga adduunka oo dhan xilligaas, ganacsiga reer galbeedka iyo reer bari ama sharqiga waxawaaye waxaa isku xiraya nimankaas oo Zaylaciyiinta ah ama Soomaalida ah. Badda Cas maadaama gacanta ay ku hayeen xeebta oo dhinacan oo Geeska Afrika ah, waxawaaye ganacsiga adduunka Yurub iyo waxawaaye Hindiya iyo Shiineeska ganacsigooda waxaa isku xiraya oo xilligaas waxawaaye mataqaanaa horumarka ay ka horumarsanaayeen Xabashada waxaa kamid ah noocaas. Waxay isku dayeen xilligaas Xabashada inay badda ay gaaraan, laakiin uma suurtagelin. Dowladahaas ama hal dowlad ha ahaato ama dhowr boqortooye ha noqdaan ama waxawaaye qabaa'il xataa boqortooye ama saldana oo sameysay ha noqoto, waxawaaye waxaa la dhihi jiray dowladaha oo ku teedsan Badda Cas, dowlad daraas al islaami ama dowladaha oo saaran Badda Cas oo saaran. Marka baddaas ay saaran yihiin ayaa waxaa u suurtagelisay inay noqdaan wasiid tijaari oo dowli ah, dad oo waxawaaye oo tijaarada ama ganacsiga internationalka ah dad isku xiro inay noqdaan ayaa u suurtagelisay. Ganacsigaasna waxawaaye wax badan horumar oo aad u fara badan oo isdihaar ah ayuu u keenay magaalooyinkooda, sida magaalada Harar, Zaylac iyo magaalooyinka kale oo yaryar oo waxawaaye mataqaana oo ku teedsanaa markaas u dhawaa waxawaaye Badda Cas. Dowladda waxawaaye Awdal ama dowladda Cadal ama Awdal State waxaa bedelay Awdal State dabcan, yani dowladdaas waxawaaye waxaa bedelay boqortooyada Ajuuraan qarniga 16aad, waxawaaye qarniga 15aad waxawaaye dabayaaqadiisa waxaa meesha ka baxay boqortooyada Awdal Axmed Gurey markii la dilay kadib. Boqortooyada Awdal waxaa bedelay boqortooyada Ajuuraan.
Boqortooyada Ajuuraan waxay ahayd markii hore asaaskaas beeskeeda waxa waaye oday dhaqameed oo, laakiin kadibna waxa waxay isku bedeshay boqortooyo oo weyn oo waxa waaye mataqaanaa cunsurka Soomaaliga oo degan Geeska Afrika dhan waxa waaye inay u taliyaan. Boqortooyadaas waxay kaga dugunaada boqortooyada Ifad iyo Cadal, waxay kaga dugunaada waxa waaye xukunkooda wuxuu ku ekaa cunsurka Soomaaliga ah oo Geeska Afrika degan ama waxa qowmiyadda Soomaaliya. Boqortooyada Ajuuraan waxyaabaha taariikhda ay u diiwaangelisay oo wanaaga ah waxaa ka mid ah xeebta Soomaalida ay leeyihiin ama Badda Cas ama waxawaaye Hindiya Ocean, waxay u diideen isticmaarka xilligaas oo soo ifbaxay Burtaqiiska waxawaaye inay kusoo degaan magaalooyinka waaweyn, inay qabsadaan. Burtaqiiska iyo Xabashadan waxaa ka dhexeeyay isbaxayse. Qabsashada ay damceen Burtaqiiska xeebaha Soomaaliya inay la wareegaan, si gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, Kismaayo, Baraawo, Marka, Muqdisho ilaa Zaylac, xeebahaas oo dhan oo ku teedsan Badda Cas iyo waxawaaye Hindiya Ocean inay la wareegaan, waxaa dabada ka riixaya Xabashada oo xariir oo weynna ay lahaayeen, laakiin uma suurtagelin. Waxaa u diiday Xabashada inay qabsadeen Burtuqiiska, waxaa u diiday waxawaaye oo taariikhda oo Ajuuraan oo ay taariikhda oo si dhanka wanaaga ay u diiwaan gelisay waxaa ka mid ah waxay u diideen xeebta inay kusoo degaan, xeebta Soomaaliya inay kusoo degaan, Xabashadan inay ka faa'iideysadaan oo qabsashada Burtuqiiska xeebta haddii ay qabsadaan ama badda ay qabsadaan, waxaa iyagana meesha inay ku yeeshaan awood. Boqortooyada Ajuuraan wanaag iyo waxawaaye waxay lahayd dhinac kale oo salbiyaad ah oo la dhihi karo dhinac oo aan wanaagsanayn, laakiin waxaa aad u wanaageeda aad u badnaa ijaabiyaadka. Waxyaaba ay sameysay waxaa kamid ah Xabashada inay isoo bilaariso waxawaaye dhulka Soomaalida inay qabsato ay u diideen. Dhankan kaleedna badda waxawaaye waxay u diideen Xabashada iyo Burtuqiiska waxawaaye badda ama xeebta Soomaaliya inay qabsadaan. Boqortooyada Ajuuraan dhicitaankeeda waxaa sabab u ahaa kacdoon ay sameeyeen qabaa'ilka Soomaaliya. Kacdoonkaas waxawaaye waxaa meesha oo ka baxay waxa boqortooyada awoodda lahayd oo santarka ah sharafta iyo karaamada Soomaaliya u ilaalisay. Kacdoonkaas markuu dhacay waxa qarniga 18aad, Soomaaliya waxawaaye dowladda dhexe oo awood leh oo sharaftooda iyo karaamadooda ilaalinaysa meesha waa ka baxday. Waxay awoodi waayeen qabaa'ilka Soomaaliya oo dowladdaas oo tuuray inay dowlad inay soo celiyaan, dowlad oo markazi ah ama santar ah inay soo celiyaan ee awood ay u yeelan waayeen. Waxay sameeyeen maamul goboleedyo oo ku dhisan qabaa'il ama boqortooyo oo ku dhisan qabaa'il. Boqortooyada Majeerteen, boqortooyada Hobyo oo qabiil ku dhisan, boqortooyada Xiraab oo qabiil ku dhisan, boqortooyada Geled oo qabiil ku dhisan, boqortooyada Luuq oo qabiil ku dhisan, boqortooyada Warsangeli oo qabiil ku dhisan. Intaasoo boqortooye, maamul goboleedyo oo dhammaantooda ku wada dhisan qabaa'il. Marka waxaa maamul goboleedyadaas oo maadaama waa taariikhda, waxaa dhihi karnaa waa taariikh oo xilligii taariikhda Soomaaliya waxay gashay waa taariikh xilligii hoos u dhaca, xilligii waxawaaye hoos u dhaca. Waxaa u suurtageliyeen marka in oo isticmaarka oo cadaanka ah wadanka inay qabsadaan oo heshiisyo ay la wada galaan intaas oo boqortooyo oo ku dhisan oo qabaa'ilka. Isticmaarka Talyaaniga ee soo galay wuxuu heshiis la galay waxawaaye intii boqortooyo oo ku dhisneed waxaa koonfurta Soomaaliya, Gelida, Luuq, Xiraab, Hobyo, Majeertenia. Isticmaarka Ingiliiska ayaa soo galay, waxawaaye wuxuu heshiis la galay odayaasha reer waqooyi. Isticmaarka Faransiiska ayaa soo galay, wuxuu heshiis la galay odayaasha Ciise iyo Anfar. Isticmaarka waxaa kale markan Xabashadan waxaa u suurta galay in ayagana waxa isticmaarkaas ama harguumeystaha reer galbeedka inay soo raacaan Soomaalida, waxawaaye awoodeeda oo yar waxawaaye inay ka faa'iideystaan. Boqor Manalik oo labaad waxawaaye wuxuu duulaan kusoo qaaday magaalada Xarar 1887. Wuxuu qabsaday magaalada Xarar ayuu qabsaday boqor Manalik. Markan qabsashadiisa magaalada Xarar, ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa inuu helo waxawaaye inuu gaaro magaalada Zayla iyo magaalada Berbera si oo waxawaaye wadankiisa deked inuu helo. Mararka qaar waxawaaye wuxuu heshiis la galay xataa Talyaaniga, isagoo oo ka dalbanayo uu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan kuu wareejiyo magaalada Xarar, Waxawaaye Talyaaniga heshiis la galay, wuxuu isagoo dhahayo uu rabay magaalada Zaylac iyo Berbera inay duulaan ay ku wada qaadaan. Manalik waxaa kale uu sameeyey heshiis oo qarsoodi ah, wuxuu la galay Faransiiska. Wuxuu Faransiiska u ballan qaaday magaalada Xarar inuu ku wareejinayo, maadaama ay tahay magaalada Xarar magaalo oo istaraatiiji ah oo taariikh oo dheerna leh, Faransiiska inuu ku wareejiyo. Faransiiskan waxawaaye Xarar bedelkeeda in oo ay bixiyaan, ay siiyaan waxawaaye xeebta ama waxawaaye dekeda Jabuuti in lagu wareejiyo boqor Manalik. Laakiin intaas oo khudad ah ama intaas isku daye ah ama intaas oo waxawaaye oo isaga sameeya istaraatiiji ah, wax suurtagalay ma laha. Boqor Manalik waa boqorka oo Itoobiyada cusub oo sameeyey waaye. Etoobiya waxawaaye boqor Manalik ka hor waxay ku ekeeda waxay labada gobol, gobolka Amxaarada iyo Tigray. Laakiin Etoobiyadan cusub oo hadeertan dhisan, juqraafiyadeeda oo muctarifka ah oo caalamka oo muctarifka ah, waxawaaye waxaa dhisay boqor Manaliga dhisay. Galbeedka Etoobiya waxawaaye dhankan oo saaran Suudaan isagaa qabsaday. Koonfurta Etoobiya, hadda shucuubta koonfurta Etoobiya loo yaqaano, xilligiis ayaa la qabsaday. Ama waxa bariga Etoobiya hadeertan wax la isku yiraahdo bariga Etoobiya ama gobolka bariga Etoobiya waa xilliga Manaliig unbaa xabashada xilligaas ay qabsadeen. Marka xilligaasna boqorka Manaliig waxawaaye bariga Etoobiya qabsashadiisa waxawaaye waxa danta isaga uu ugu weyn oo waxawaaye mataqaanaa xilligaas u socday waxay ahayd waxawaaye Zayla iyo Berbera inuu gaaro oo waxawaaye badda inuu qabsado, laakiin uma suurtagelin. Kadib kaleed waxaa boqor Manaliig waxaa bedelay boqorka Haile Selassie. Boqorka Haile Selassie dabcan waan ognahay wuxuu badiidanaa waxawaaye qarannimada Soomaaliya. Soomaalida waxaa markii wasaayada ay ka baxday koonfurta iyo waqooyi ay rabeen inay midoobaan, wuxuu isku dayay waxawaaye boqor Haile Selassie in Soomaalida qarannimadooda inuu u diido, uu yiraahdo Qaramada Midoobey inuu tago, mambarka Qaramada Midoobey inuu khudbad ka jeediyo, uu yiraahdo waxawaaye gobolka Banaadir xuquuqda ay ku leeyihiin shacabka Etoobiya waxawaaye in la duudsiima ma aha. Marka waxyaabahaas ayuu aaminsanaa. Hataa markii la sameeyay ururkan Midowga Africa, saas oo kale waxawaaye waxay soo jeediyeen in Soomaaliya waxawaaye qarannimo iyo waxaas inaysan u qalmin oo ay yihiin qowmiyad oo kamid ah dhulka xabashada. Marka waxaan leenahay si guud ahaan waxawaaye wax la yiraahdo sheegashada oo xabashada ah, Geeska Afrika waa gees xabasha waaye, ama Geeska Afrika waxaa la dhihi jiray ardul xabasha waaye, waxaa la dhihi jiray waa inaysan jirin. Taariikhda qadiimka ah oo xilliga horan waxa waye laba boqortooyo oo isbarbar socoto inaan kala ahaan jirnay. Taariikhda dhexeena saas oo kale dhulka ugu badan Geeska Afrika inay ka talan jireen Soomaalida. Taariikhda cusub markii oo isticmaarka ama reer galbeedka ay soo galeen unbaa waxawaaye xilligaas ayaa waxawaaye waxay naga faa'iideysteen khilaafaadka annaga dhexdeena oo noo dhexeeyey iyo dowlad goboleedyadaas oo ku dhisnaa xilligaas ama waxawaaye mataqaanaa oo qabaa'ilka ku dhisnaa ayay ka faa'iideysteen oo boqor Manaliig ka faa'iideystay oo dhulka Soomaalida markaas saas ayaa lagu qabsaday. Si guud ahaan yacni taariikh yahanada qaarkood waxay aaminsan yihiin Geeska Afrika inuu yahay gees Soomaaliyeed, inuusan ahayn gees xabasha, laba sabab dartooda. Labada sabab waxa waaye shanta Soomaaliyeed haddii la mideeyo ama Soomaalida meesha ay degan yihiin, dhulka ay ka degan yihiin Geeska Afrika oo qowmiyadda Soomaaliya, masaaxad ahaan, baaxad dhuleed ahaan, waxawaaye waa dadka ugu dhulka weyn waaye. Haddii xeebta Soomaaliya, Jabuuti, galbeedka Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi iyo NFD, dhulkan dhan haddii la isku daro, dhulka Geeska Afrika waxawaaye waxaa degan intii ugu badan oo ugu weyn waxaa degan qowmiyadda Soomaaliya ayaa degan. Population ahaan haddii oo shanta Soomaaliyeed ama Soomaali weyn Geeska Afrika meesha ay ka degan yihiin qowmiyadda Soomaaliya, population ahaan markii la fiiriyo waa qowmiyadda ugu badan ay noqonayaan.
Ilaa waxa waaye 50 milyan ama 45 meelahaas milyan ayay gaarayaan. Dhulkuna haddii dhulkooda oo shanta Soomaaliya ama Soomaali weyn, dhulkaas masaaxadiisna haddii la fiiriyo, 1.5 milyan oo dhul oo kilomitr oo isku weer ah ayuu noqonayaa. Marka waxa Geeska Afrika waa gees Soomaaliyeed waaye, waa hal sabab waaye. Sababta labaad, qof mar un waxawaaye Geeska Afrika dhan soo wada xukumay ee wax sheegan karo. Soomaalida waxawaaye mar xilliga dowladda Awdal State waxawaaye waxaa u suurtagalay waxawaaye ilaa xuduudka Suudaan inay soo xirato rubuc qarni wax ka badan. Waxawaaye Geeska Afrika afarta dowladood hadda loo yaqaan, Eritrea, Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliya, waxaa ka talan jiray dad Soomaaliya ee ka talan jireen. Dabcan marka haddii wax la sheeganayo oo Geeska Afrika, waxawaaye in Soomaalida inay sheegato oo dhul bilaars inay sameyso, waxaas ayaa yani ciddii inay sheegato oo mudan waa iyagoo uskunayo labadaas sabab darteeda waa iyaga waaye. Laakiin Soomaalida sidooda ma aha cunsur oo isticmaari ay ma aha. Dhexdooda waa laga yaabaa inay ayaga isdhibaateeyaan, qabaa'il ahaan ay isku duulaan oo dhexdooda inay isdulmiyaan waa macquul waaye. Laakiin jiiraankooda ama waxawaaye dadka dariskooda ah ma dhibaan. Yacni jiinahoodana maxaa uma sameysana in oo cunsur isticmaari ah dhul oo dhulkooda aan ahayn, ummadooda aan ahaynan, waxawaaye xukunkooda inay hoos keenaan ay isku dayaan, waxawaaye dad oo noocaas u sameysan ma aha. Laakiin Xabashada cabra taariikhda oo dheer oo dhan, taariikhda oo qadiimka ah iyo tan dhexe iyo tan cusub iyo tan mucaasirka ahba, badanaa waxay isku dayayaan waxawaaye dhul bilaars inay sameeyaan, cunsur oo cunsurka Itoobiyaanka aan ahayn, waxa waye in oo qowmiyaadkooda aan ahayn inay kusoo daraan, waxa xukunkooda inay hoos keenaan ay isku dayi jiraan. Waxa waaye taariikhda marka dib loo akhriyo. Marka intaas ayaa rabaa inaan kusoo koobo.